Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicanaha abo. Alxamdulilah abo macaan, masha Allah, fiican. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxamed hadli karin. Waxaan jeclaan lahaa anagoo aniga oo ku hadlaya magaca Maxamed in aan runtii ku mahad celiyo. Waa ku faraxsanahay imaashaha iyo sidaad iisoo siyaaratay oo xanuunkayga uu kuu xanuujinayo. Waa la socdaa inaa ummadda Soomaalida mar walba aad u istaagtid oo wax u qabatid. Waxaan rajeynayaa, abbaay, adigana malaa'igaa kusoo siyaarato.
Aamiin abo.
Waad ku mahadsan tahay imaatankaaga. Aniga xanuunkayga waa ilaa iyo adiga labadii sano ee lasoo dhaafaan iska xanuunsanaa. Xaaladeyda maalmihii lasoo dhaafay waa iska sii yara xumaatay, laakiin waxaa rajo fiican gelisay runtii daawo cusub oo hadda soo baxday oo laga helo waddanka Maraykanka. Cisbitaal Minnesota ku yaala magaalada adiga aad degan tahay ayaa dhowr qofood lagu tijaabiyey. Ilaa iyo hadda rajada aaday u fiican tahay. Waxaan rajaynayaa in daawadaasi aan helo. Aniga iyo caruurteyda iyo xaaskayga waa kuu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaalida ah ee arrinteyda ka warqabtana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirta fanaaniin reer Holland ah oo arrinteyda wax ka qabanaya oo ku mashquulsan. Waxaa jira guddi shaqo ah uu Xuseen Khadiib oo dhinacaaga taagan uu hogaaminayo. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Xanuunkan waa wax Ilaahay keenay, waa ku sabreynaa oo waa fahmi karaa in bini aadamku uu maalin xanuunsanayo. Caafimaadkana Ilaahay haya. Anigana waa runtii aragtidaada aadaan ugu faraxsanahay, baay macaan.
Mayo Clinic waayaan jecelahay Rochester, isbitaalka weyn oo ku yaalo waa Mayo Clinic, oo kule isbitaal kaloo weyn oo aan Mayo Clinic ahayn kuma yaalo Minnesota. Arrintaada Maxamed, Ilaahay noo fududeeya buu macaan, waan u wada kacaynaa yaa bo, insha Allah. Ilaahay ku caafiyo, ku faraxsana inaan kuu imaado, ku arko yaa bo gacalka.
Galab wanaagsan abaayo, soo dhawaaw.
Wanaagsan oo cala bo.
Waa ku mahadsan tahay safarkaa galabta nagu soo gaartay. Waxaan isku ognahay waxaa waaye dhowr maalmood oo hataa nagu jiro gudaheeda Holland kaaga daba imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka waa ujeedaa walaalkay Maxamed.
Maxamed, Ilaahay ku caafiyo aboowe. Cali Yaxye iyo aboowe Xuseen iyo adeerba waxaan isku aragnay Germany. Arrintaada waan ka wada hadalnay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaanay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Anigii hooy Barni. Haye hooyo.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo wiilasha iyo gabdhaha iyo muslimiinta inay Maxamed Deeq ii geeyaan. Hurdo waa ka quusta, hoyaad waa ka quusta, adduunyaa igu yaab iga yaabida, aakhirana weli ma gaarin oo ifkaan saaranahay, alool xumaan u taagnahay. Marka maandhooyino, eedooyino, ayeeyooyino, habaryaryaalo, waa idin duceynaa, indhaha ii saara Maxamed Deeq. Ninkii Ilaahay akidi kara oo Ilaahay wax siiyo waa idin baryaa. Anuu muslimka iyo Ilaahaan u magan ah, Allaan u magan ah, muslimkaanan u magan ah. Maanta qoladii wax i dhaantaa Maxamed Deeq ha i tusee.
Oon abaal uga hayno.
Abaal uga haayo oon Ilaahay u baryaayo oon u duceynaayo. Maxamed Deeq wiil kalena dhali maa, kiina mana noola mana dhiman. Yacnihii sabarkuba aragtida inaan ku sabro waa xaqiiq, oon iska seexdaba. Eedooyinow, Ilaahay dartiis, rasuulka fadligiisa iigu geeya.
Walaalayaalow, horta dadkii nala murugooday, nala xanuunsaday, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ajiri xasanaada inka siiyo. Garabkiina ma iloobi doono qaabkaa noogu soo ducayseen. Channelka subscribe saar, siina share gareey si dad badan ay u gaarto. Hooyaday walaahi horena waan kugu sheegay, Cuntada caadiga oo saddexda waqti ama labada waqti oo dadku cunaan ma cunto. Hooyada hadda way ag fadhisaa. 3 beri cuntadeeda guriga way taalaa. Waa loo dhigaa, dhasalka dhulka ma dhigaysa. Habeen way soconee, maalin way soconee, subax way soconee. Confuse, murugo, walwal. Ilaahay idana qalbiga ha u dejiyo. Maxaa la lahaa, annagana Allah noo wada dejiyo, intii muslinana dhibka Allah ka qaado. Oo bari marka iyo anigaba waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahay dartiisan kaga codsanaynaa, hooyaday way noolaan kari la'dahay Maxamed Deeq la-aantiis. Ma fahmaysiin? Waxaan u baahanahay garabkiina, waxaan u baahanahay. Horta hadda Sheekh Rusheeyaa u tagna, Sheekh Rusheeyare qur-aanaa loo bilaabaa. Haddii uu bogsado ama wax yar oo soo roonaado, qur-aanka waa lagu wada, insha Allah, biidnillaah. Haddii oo ku bogsan waayo sidaas, ilma adeerayaalow, qofka bili-aadamkaahi marbuu qof bili-aadam layskama maarmo u baahan yahay. Garabna siiya oona garab istaaga oo hooyo Soomaalida waa dad hiil keliya ah. Wiilkeedii ishaas u saara see u qanacdo. Fahmaysaan? Way qonjoloftay, wallaahi bilaah, afka waxba ma gelinayso. Cunto iyo harsiimo iyo hoyaad intaba way ka tagtay. Marka
Hoyaad maxaa la galaa? Hargalma maxaa la galaa? Waa adigoo maskax degan haysta, waa adigoo awlaadaada ee kula soo hadlayo, waa adigoo aragtidaadii hortaada uga jeedo, hortaada aada uga jeedo. Midnaba ma hayadee, amar Ilaahayna lama dhaafi karo. Hase ahaatee, gacal Ilaahay, owlaadda Ilaahay Soomaaliyeed oo wax siiyey inay i garab qabtaan oy i tusaan oo aan la xalaashaysto amba aan la sii joogo ambaan ka soo tago, waxbaba iigama dhexeeyaan. Muslimiinta Ilaahay, muslimiinta Ilaahay, muslimiinta Ilaahay oo dibad joogta oo dal joogta, waxaan ka codsanayaa Maxamed Deeq Xasan Maxamuud Dal Nuurshe indhahaas xuxunkaa hoosii gabaabsigaa kol inaan ku eego oon arko. Maandhooyow, ii kaca, ii kaca, ii kaca. Khayr badan Allaha idin siiya. Baasboorkaygu waa haystaa.
Baasboor Soomaaliya hooy barnaysataa.
oo Soomaaliya.
Wiil YouTuberaa nala soo xiriiray. Waa idin caawina, waa idin garab istaaga oo dhahay howshiina ku jiraan rajeynaa, insha Allah. Asna Allah u fududeeyo. Garab gala walaalayaalow, nacaawiyo walaalayaalow, noo istaaga walaalayaalow. Hooyaday wiilkeedii u baahan tahay. Haddii la keeni karay ku quusan kartane noo keena.